Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa gaari nooca gaadiidka gurmadka degdega ah ku wareejisay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo si loogu adeego bukaanada ay xaaladaha degdega ah la soo darsaan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Hormuud, maamulka isbitaalka Kismaayo, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo bahda rugta ganacsiga Jubbaland iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud laanta magaalada Kismaayo, Mudane Axmed Mursal Nuur, ayaa sheegay in gaarigan ambalaasta ah ama gaadiidkan gurmadka degdega ah uu qayb ka yahay codsiyo uga yimid maamulka isbitaalka, wuxuuna sheegay in shirkaddu ay sii laba jibaari doonto deeqaha ay ku garab istaagayso isbitaalka iyo goobaha kale ee caafimaadka deegaanada Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Oo codsi nooga yimid bay ahayd. Codsigaas oo aanu muddo aan soo dhiraandhirinaynay, jawaabtiina waxay noqotay sidan in aynu gaarigaas aynu ku guulaysanno inay shirkaddu soo gado oo ay u keento isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Codsigaas uu ahaa, muddona waa soo process garaynaynay. Waxyaabahan hadda oo kolley dee taagan ama cudurkan hadda la sheegahayo oo caalamka ka wareeriyeyna, waxyaabo dee muxuu ahaa wixii haddii Ilahay nooguma keeno, Ilahay nooguma keeno, Ilahay waxaan ka baryaana subxana wa taala isu nagu keenin, waa looga faa'idaysan karaa haddii ay dhacdaba wax dhacaan. Laakiin way ka horreysay, yani ambalaastani macnaa codsigeeda iyo processkeedu uu ka horreeyey oo agaasimaha maaragtay soo gudbiyey. Waxaan rajaynayaa markaa baahida muxuu ahaa isbitaalku way badan tahay. Ma filayo ambulance keliya kuma filla, wuxuu u baahan yahay ambalaasyo badan buu u baahan yahay.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim, ayaa sheegay in ay jirtay baahi weyn oo loo qabay gaadiidkan, isagoo u mahadceliyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxa uu dhanka kale agaasimuhu sheegay in gaarigan gurmadka degdega ah loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhow dhow.
Baahidu waxay ka timid isbitaalka Hormuud. Annagaa ka codsannay ambalaasta kadib markay baahideed u timid Hormuud. Waan u mahadnaqaynaa baahida isbitaalka, codsiga isbitaalka si waafiya inay uga soo jawaabaan. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqaynaa madaxa Hormuud Jubbaland iyo.